Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeysay socdaal shaqo ku joogay deegaano ka tirsan gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo si diran loogu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweynuhu markii uu gaadhay Caynaba xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee la-aanta Baanka Dhexe ee Somaliland ku yeelan doono magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, halkaasi oo dhowaan xukuumaddu dhismo qurux badan ay ka hirgelisay. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Injineer Cali Cabdilaahi Daahir oo qeyb ka ahaa wafdiga madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismahan iyo qeybaha uu ka kooban yahay iyo shaqada guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland xilligan uu hayo.
Oo ay ku dhisantay siyaasadda aada nagu hogaaminayso ee ah horumarka dhaqaalaha, horumarka iyo ballaadhinta hay-adaha dowladda, waa mid ka mid ah oo ka mid a mashaariicda badan ee, mudane madaxweyne, waxna aada fulisay dowladdaadu, waxna imika xadhigga jarkooda aada u socoto. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waa hay-adda u qaabilsan qaranka kobcinta dhaqaalaha qaranka. 5-tii sano ee aada xilka haysay, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland horumarku sameeyey 25-kii sano ma samayn. Waxyaabaha aynu ka xusi karno shantaas sano ee aad xilka haysay, mudane madaxweyne, horumarka uu baanka dhexe sameeyey waxaa ka mid ah oo halbowle u ah oo siyaasadda baanka dhexe ka mid ah xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. 2017-kii wuxuu marayay sarifka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 10,500 halka dollar. Siyaasaddii wareegtadii ugu horreysay eed soo saartay ee ahayd wixii $100 ka yar in lagu isticmaalo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqangalkeedii banka dhexe iyo hay-adaha la shaqeeya ay fuliyeen, wuxuu shantaas sano shilinka Somaliland uu ahaa 8,500 oo aanu dhinacna u dhaafin. Waxay taasi kutusaysaa xasilinta dhaqaalaha shilinka guud ahaan, hadday tahay shilinka Somaliland iyo hadday tahay dhaqaalaha, iyada oo muddadaa aynu la soo derisnay kacaankuf badan oo caalamka oo dhan ahaa, oo COVID-19-ka uu ka mid ahaa, oo adduunka sicir bararka iyo duruufaha dhaqaale ka jira ay ka mid tahay. Haddana, mudane madaxweyne, annagoo fulinayna siyaasaddaada togan eed nagu hagayso ee ah kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku ilaalinay inaanu sarifku isbedelin oo uu sugnaado. Waxyaabaha kale baanka dhexe shantaas sano, mudane madaxweyne, uu door weyn ka qaatay oo ka mid ah shaqadu u taagan yahay waa xasilinta hay-adaha maaliyadeed ee baanka dhexe maamulo. Waxyaabaha baanka dhexe shantaas sano, madaxweyne, uu hirgeliyey ee aan hore dalkeenna uga hirgelin waxaa ka mid ah inuu hay-adihii maaliyadeed uu u sameeyey nidaamyo lagula shaqeeyo. Ururka bangiyada private-ka ah baa jira oo guddoomiyahoodii nala fadhiyo, ururka xawaaladaha ayaa jira, ururka sariflayaasha. Intaaba waxay bangiga dhexe kala shaqeeyaan sidii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaha maaliyadda u xilsaarani, ay u noqon lahaayeen hay-ado kobca oo aanu isbebedelin dhaqaalaheenu. Waxyaabaha baanka dhexe intaa uu ku tallaabsaday muddadaa 5-ta sano ah, mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah hirgelinta xeerarka lafdhabarka u ah dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaha maaliyadda. Xeerka meydhaanka lacagta oo 2019-kii la hirgeliyey, xeerka xawaaladaha oo 2019-kii isna la hirgeliyey. Waxaa iyaguna jira xeerar badan oo lagu maamulayo hay-adaha maaliyadda oo baanka dhexe uu curiyey, oo ka mid ah xeerka isku xidhka amba clearing houseka waxaa la yidhaha bangiyada, xeerka lacagta mobeelada amba electroniga, mobile money regulationska, xeerka macmiilka amba KYC waxa la yidhaaho, iyo xeerka xasilinta dhaqaalaha amba regulationska lagu maamulo suuqa dhaqaalaha. Xeerarkaasi, mudane madaxweyne, waxay lafdhabar u yihiin xasilinta dhaqaalaha. Waxaa soo raaco oo muddadaa 5-ta sano ah baanka dhexe uu hirgeliyey amba ka midaba horumarka uu sameeyey guud ahaan, mudane madaxweyne.
Oo ka turjumaysa siyaasaddaada ah kobcinta dhaqaalaha amba dhisidda baanka dhexe. Waxaa ka mid ah baanka dhexe inuu qayb ka qaato horumarka qaranka. Lacag gaadhaysa 42 milyan ayuu shantaas sano baanka dhexe ku maalgeliyay hay-adaha dowladda, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay wakaaladaha kala duwan sida wakaaladaha biyaha. Taa waxay ku tusaysaa bangiga dhexe inuu awood u leeyahay inuu maal gashado mashaariicda qaran ee la fulinayo, uu sii maalgeliyo, kadibna ay hay-aduhu ay soo celiyaan.
Waa mahadsantihi.
Madaxweyne Biixi waxa uu mahad celiyey shacbiga ku dhaqan magaalada Caynaba soo dhaweynta diiran ee u sameeyeen, isagoona dhanka kale ka hadlay mashaariicda xukuumaddiisu ka hirgelisay Caynaba.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa gobolka Caynaba, erooriya, caruur, culimo, rag waayeelah, dhallinyaro, kalgacalka iyo xamaasadda iyo qarannimada aan ugu soo dhoweyseen eed muddo masaafo 3 kilomitrana soo dhaweysiseen, intaana dadku ishayay oo ay taagnaayeen. Dadka aan isleeyahay maanta Somaliland way ugu da'weyn yahay oo aan yaabay markaan arka Cali Xirsi oo waddada taagan iyo carruurtii 10 jirka ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Waa qarannimo, qarankaa muunaynayseen, cadowgeennaa u sheegayseen sidaynu u midaysannahay, qarannimadaan u ilaashanayno. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqa kadib, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, wixii muslim dhintayna Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta naga jebiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba ina siiyo oo aynu kaga raysanno duufta iyo xaaladda adag ee abaaraha. Hadalkii halkan laga yidhi ee inta badan mahadnaqa u badnaa iyo wixii baahiya jira labadaba waa guddoomanay, annaguna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxqabadka aada looga mahadnaqay waa laa shukra cala alwaajib. Qofka hawshii loo diray ee ummaddu u igmatay haddii Ilaahay ku gargaaru ka soo baxo waa alxamdu lilaah. Haddii annaan ka soo baxino wax dhiban yihiinna, waxba karamayna, waanu dadaalaynaa. Wax danina dhaafisa mooyaane dadaalkii baanu wadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, Caynaba iyo qarankaba.